Maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorama, gaar ahaan dugsiga sare ee Cumar Binu Khadaab, ayaa waxay maanta munaasabad ballaadhan oo sabootin ay u sameeyeen arday deeq waxbarasho ka heshay dalkaasi Turkiga. Deeqdani waxbarasho oo qayb ka noqon doonta tayada waxbarasho ee dugsiyada Cumar Bin Khadaab ayaa waxaa munaasabadani lagu sii sabootinaya ardaydani kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Cumar Bin Khadaab, arday, waxgarad, odayaal iyo sidoo kale waalidiinta dhashay ardaydaasi iyo maamulka gobolka Awdal, maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, iyagoona halkaasi kala dardaarmay ardaydii ku guulaysatay deeqda waxbarasho ee dalkaasi Turkiga.
Xafladan aynu ku sabootiyeyno ardayda deeqda waxbarasho ka heshay dalka Turkiga, aynu ku sabootiyeyno, ugu ducaynayno, kuna dardaarayno magaca maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta ubadkooga ay wax ka bartaan dugsiyada Cumar bin Khadaab guud ahaan, madaxda ugu sarreysa dalladda waxbarashada, horumarinta waxbarashada iyo adeega bulshada ee la yidhaahdo Alfajri, taasi oo ay ku bahoobeen dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Hawshani sida ay ku bilaabantay, waxaa deeqdan waxbarasho bixisay jaamacadda Karabuk ee dalka Turkiga, waxaana markii ugu horreysay ku tartamay 136 arday oo Somaliland gobolladeeda oo dhan ka yimid. Run ahaantii waxaa ku guulaystay oo imtixaankii ku soo baxay 22 arday oo gobollada Somaliland ah. Gobolka Awdal gaar ahaan wuxuu ku lahaa shan arday. Shantii ardayna dugsiyada Cumar bin Khadaab ayaa waxay ku guulaysteen laba kaalmood oo ka mid ah ama laba arday oo ka mid ah ayaa ee ku guulaystay deeqdan waxbarasho. In gabadha keliyaata ee ku jirtay ay ahayd Huda Cabdilaahi Cabdi oo ardayda halkan aan ka sabootiyeyna saaka, oo ardayadda keliya ee ku jirtay deeqdaa waxbarasho, iyo Mustafa Axmed Cismaan oo isaguna ardayga labaad ee dugsiga.
Haddaan in yar dibar ugu noqdo, labada arday waxaa la kala yidhahdaa Hude Cabdilaahi Cabdi iyo Mustafa Axmed Cismaan. Waxay ahaayeen ardaydii dugsigan ka soo bilowday dugsiga hoose, dhexe ilaa sare. Intii dugsiga ay dhiganayeen, runtii waalid iyo macallin iyo maamul iyo ardayba waxay runtii ahaayeen dad ku suntan wanaagga, akhlaaqda, aqoonta, muxtarinimada, astaamo badan oonan runtii halkan lagu soo koobi karayn bay lahaayeen. Waanu ducaynaynaa iyakana kolley.
Ku guulaysatay deeqda waxbarasho ee Turkiga ka heleen. Insha Allah waxaan rajaynayaa in anaguna say kadaalik dee maalin maalmaha ka mid ah naloo sabotin doono. Marka xigtana waxaan jeclahay inaan u duceeyo labadooda oon idhaahdo dadka hooyo aaba Ilaahay iniga dhigo, dhulku taako taako, cirkuna dalaalimo. Ilaahay horaha idin wado hadafkii aad intaasoo dhan soo wadeenna maantaad kaga dhabayseen qof.
Maantiin waa wada garanaynaa waxaasoo dhan, waxaasoo dadaala, waxaasoo dhan oo samira waxaan kala kulannay waalidiinteena iyo macallimiinteena inta badan inoo soo samraysay. Waan arday waan nahay, waan qaldanaa, macallimiintu waa inagu qaldamaan, laakiin mar kasta iyaga ayaa tasaamuxa inagaga fiican. Haddaan arday nahay annagu waxaan ku dadaalaynaa macalinka si aan u raali gelinaya. Arday badan way jirtaa.
Ilaa saddex eray. Dugsiga Cumar bin Khadaab kolley inta dhigataa way ka war haystaa waxbarashadiisa, macallimiintiisa iyo heerka waxbarasho. Waa dugsi aada faa'iido u leh marka la eego maamulaha sida uu kuu dhiirigelinayo xilli kasti iyo macallimiintu dhiirigelinta ay way kula joogaan, taasoo waa nagu dhiirigelisay inaan ku guulaysano imtixaankan deeqda waxbarasha aniga walaashay.
Wanaagsanna wuu qaadanayaa shiidaalkaas, waxbuu tarayaa, kii xunna dee waxba uuma tarayo. Marka ardaya waxaan idinku waaninaynaa maamulayaasha, macalimiinta ixtiraamkooda ha la ilaaliyo, sabirna ha loo yeesho macalimiinta.
Waxaan igu dardaarayaa inaydan kuwaana dhagaha u dhigin, kuwii ku saaqiday, ku feelgaroobay inaydan raacin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad waxbarashada aad tagteen inuu Ilaahay nii fududeeyo, inuu Ilaahay nii fududeeyo ood imtixaanadaad galaysaan kuwii lagu ku guulaysto inuu Ilaahay niga dhigo. Iyo idinkoo welibaan Ilaahay salaadana ogaadeer, salaada Ilaahay waa xadhigga adinka Ilaahay isku keenhayo wey. Salaadana waa inaad ogtaan, waa inaad waalidkiinana u ducaysaan, waa inaad waalidkiina intaa nagu soo tacbeeyena. Annaguna wasaarad ahaan, maadaama aanu afkii wasaaradda waxbarashada ku hadlayo, waxaanu aad baanu inii taageeraynaa oo.
Shalayto waxaan ku kulmi jirnay Aniga iyo iniga iyo Mustafe iyo Huda kalaasyada waxbarashada. Maantana waxaan ku kulannay madal farxadeed oon ku sagootinayno walaalaha qiimiga badan ee ku guuleystay scholarshipka ama minxa diraasiya dalka Turkiga. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Goorgaa hadlaya guddoomiyaha afka guddoomiyaha gobolka Awdal, waxaan rabaa keliya haata inaan u hambalyeeyo maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda dugsiyada Cumar bin Khadaab guushan usoo hoyatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.